Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahino dheeraad ah kasoo saartay duqeyn ka dhacday magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax aan dhici karin ku tilmaamay in uu dalbado muddo kororsi ama uu sameeyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in si sharci darro ah looga kalluumeysto xeebaha Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar ka tirsan dowladda oo lagu eedeeyay saxiix aysan xaq u lahayn oo ay sameeyeen haweeney qalin lagu sameynayay. Caalamka intiisa kalena waxaynu idinkugu haynaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku baaqay in la garab istaago dowladda Ukraine ee dagaalka kula jirta Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Moqokori, waxaa ka dhacday duqeyn xoogan oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay horjoogayaal kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaas oo lagu dilay saddex ka mid ah saraakiil sare oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsaneyd gobolka Hiiraan, sida ay dowladda sheegtay. Howlgalka ayaa ahaa mid si gaar ah ay u fuliyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka. War kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysaday saddex horjoogo oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dhibaato xoogan gobolka Hiiraan iyo dadka deegaanba ku hayay. Saddexda horjooge ee howlgalka duqeynta lagu dilay waxaa ka mid ahaa oo magaciisa la shaaciyey horjooge Cabdi Xiirey oo la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha sare ee kooxda, islamarkaana ka dambeeyay weeraro iyo falal amni darro oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Warka kasoo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in faahfaahino intaa markaasi ka badan oo ku saabsan howlgalka iyo natiijadiisa rasmiga ah lasoo bandhigi doono. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax aan dhici karin ku tilmaamay in muddo kororsi uu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in dowladiisa ama maamulkiisa ay muddo kororsi ku raadineyso doorashooyinka dadweynaha, kadib mucaaradka oo markaasi ku dhaleeceeyay arrintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddo xileedkiisii hore uu diiday, madaxweynihii ka dambeeyeyna uu sidaas oo kale markaasi ka diiday, maantana aanay jirin sabab uu u raadiyo muddo kororsi markaasi, sida uu hadalka u dhigay. Mowqifka waa la garanayaa ama mowqifkayga waa la garanayaa, hal teeram ayaa dalka hore usoo xukumay, weligay waa la ogyahay, iyadoo hay-adaha dowladda iyo hogaamiyaasha siyaasadda jooga oo raba muddo kororsi ninka diiday ayaan ahay, ninkii ibedelayay ama ibedelayna markii uu muddo kororsi markaasi aqbalay nin diiday ayaan ahay. Maanta in aan muddo kororsi u cararo ma dhici karto, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaas ku daray in aanay welwel markaasi ku hayn in xafiiskiisa baneeyo ama inuu xafiiskiisa ka tago haddii looga adkaado doorashada dalka. Waxa uu intaasi raaciyay inuu diyaar u yahay banaynta xilka haddii looga guuleysto doorashada soo socoto, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in qorshihiisa uu yahay in muddo markaasi ama muddada 40 sano ah ee ku siman 15-ka May ee sanadka soo socda 2026-ka ka hor uu markaasi ku dhammaystiro doorashooyinka dalka, balse mar waliba ay imaan karaan in waqtiga uu jiitamo iyada oo markaasi shaqada ay weli socoto. Dabciyan in aan xafiis kaga tago walwal iguma hayso, in laga adkaadana waxba kama qabo, waxa aan rabaa in dalkan uu maro waddo sax ah, sidaas ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xeebaha Soomaaliya looga kalluumeysto si sharci darro ah. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in xadgudubyada ka dhanka ah dhinaca badda ee la xiriira kalluumeysiga sharci darrada ah ay u dhaxayso 25 ilaa iyo 60%, iyada oo markaasi ay weli socdaan dadaallo lagu dhisayo ciidamada ilaalada xeebaha dalka si loo soo afjaro arrintan. Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka buluugga ah ee xukuumadda federaalka, ayaa sheegay in xitaa kiiskan ay markaasi u dacweeyeen dowlado iyo dalal qaarkood saaxiibo dhow la ah dowladda Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Wasiir Axmed ayaa intaas ku daray in Soomaaliya ay xogtan ay markaasi ku ogaatay dayax markaasi dayaxa macmalka ah ama satellite-ka, maadaama ay xubin ka tahay heshiis looga hortagayo kalluumeysiga sharci darrada ah. Waxa uu bogaadiyey tallaabooyinka ay qaadeen maxkamadaha dalka oo lagu xukumay dad kalluumeysi sharci darro ah sameeyey, halka la xisaabtanka dadka kale ee biyaha Soomaaliya ku xadgudbaya uu socdo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askar loo haysto saxiix ay sameeyeen oo aysan xaq u lahayn.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhageysatay kiiska dacwad ka dhan ah laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk oo kale ah Dable Xooga Maxamed Muxudiin Cali iyo Dable Xooga Cabdisalaan Xuseen Maxamed, kuwaasi oo ku eedeysan inay saxiixeen saxiix aysan xaq u lahayn oo ay ku dhimatay Nimco Muuse Axmed oo uur markaasi lahayd 31-kii Maarso 2025. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa labadan eedeysane ku eedeysay inay iska dhigeen aabbaha ubadka caloosha ku jira iyo walaalka marxuumadda, sidaasina ay ku saxiixeen uguna geeriyootay isbitaal Digfeer ama Rajab Tayyip Erdogan Hospital ee magaalada Muqdisho. Eedda xafiiska xeer ilaalinta, difaaca qareenada eedeysanayaasha, warqadaha laga keenay isbitaalka iyo su-aalo weydiinta labada askari ayaa ku dhawaad saacad qaadatay. Dhinac walba waa markaasi xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareenada waxa ay maxkamadda la tageen cadeymo ku filan kiiska natiijada markaasi natiijadiisa dhankooda uu markaasi soo maro. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa gunaanadka fadhiga soo xiray, wuxuuna markaasi laga sugayaa in natiijada go-aankaas uu ama kiiskan uu ku dhawaaqo, maadaama uu ka mid yahay kuwa malal aragga ah ee la horgeeyay maxkamadda ciidamada. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaynu idinkugu haynaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu soo jeediyey in la taageero Ukraine, isagoo ku eedeeyay Ruushka mid ku jira xaalad dhaqaale oo burbur ah oo lagu gaari karo fursad lagu jebiyo, kadib qoraal uu baahiyey oo loo qaadanayo hadaladii ugu adkaa ama ugu dhawaaqista ama ku dhawaaqista markaasi dagaal ka dhan ah Ruushka. Waxa uu yidhi Trump: "Markan wax badan ka fahmay xaaladda deegaanka iyo dhaqaale ee Ukraine iyo Ruushka, iyo markaan arkay dhibaatooyinka dhaqaale ee Ruushka haysta, waxaan aaminsanahay in Ukraine, iyadoo taageero ka helaysa Midowga Yurub iyo NATO, ay awood u leedahay in ay dib ula soo noqoto dhulkeedii oo dhan sida markaasi sidii uu ahaa dagaalka ka hor. Haddii la helo waqti, dulqaad iyo maalgelin, arrintaas waa la gaari karaa. Ruushka dagaalkan wuxuu ku jiray 3 sano iyo bar, halka awood militari dhab ah ay markaasi ku dhammayn ama ay ku dhammayn lahayd wax ka yar toddobaad." Waxa uu ku baaqay in la garab istaago Ukraine si markaasi loo soo afjaro dagaalkan, islamarkaana looga adkaado Ruushka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eeginta daawadayaal, tan iyo koorso dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.